2 sannadood oo cidla ah oo dambe ayay heleen. Daliilkeedana waan idin siinaya inaan meeshaa doorasho ka dhacayn, laakiinse aan ka baqayo civil war Isaaq dhex mara. Ta aan ka baqaya anigu oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga qaxo, taan ka baqaya waa taa, waana imanaysa. Waayo rag baa wada dee inay timaado, rag baa la kalifaya. Waa yahay, maanta bishii waa 1 oo bishii labaad. Bal hadda dhegaysta, 15-keedana intaa waa laisla wareegaalaysanaya. Hadhowna Rabadaad baa soo gelaya, fasax buu gelinayaa. Yuhuud wixiisii dee uu samayn jiray. Sidaas ayay bisha afraad iyo bisha shanaad lagu soo qabanaya. Commission isu yimi ma jiro, wax la qabanqabay ila waa intan Isaaqa un baa la kala reebayey. Horta taasi inaan doorasha dhacayn nin walowba ku seexo. Qodobka laysku hayaana waxa weeye oo uu leeyahay marka dambe ee lasoo noqdo wanjalaadaha ay ka shaqaynayaan baan sheegayaa nimankan Yuhuud iyo mujrim iyo korane waxay ay ku qorteen meesha in doorasho haddii dib loogu daro inaanay ururada iyo xisbiyada toona loogu darayn ee madaxweynuhu keliya yahay. Bal fiicnaanta intaa leeg iyo waxa Hargeysa lala dhex wareegayay iyo waxaa dhegaysanaysaan iyo istubidhnimadiinna, horta waa waxaa weeye idinkaana isbaday, shacabkaana xun. Waayo korandhaqle iyo mujrim iyo Yuhuud wallaahi sidaa ugumay doobiyeen. Ogaada, haddaanay idinku aydan xumayn, horta sidaa idinkumay doobiyeen, taa horta ogaada. Midda kale, waxaynu ognahay beeshii Ciise iyada oo macawisleeya oo ciidana inay dhulkeedii soo gashay. Shalayna aynoo sharaxeen, maantana aan inoo sharaxayo. Ee ma aha Dhulbahante iyo abti, wallaahi ma soconayso. Habar Jeclaan la hadlaya, Dhulbahante iyo abti maaha tani. Nimankan reer galbeedku ma naxaan, diirkay kaa saaraya. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Annagu waanu idiin digaynaa. Dhul aydaan lahayn waxaad ka doontaan waa edabdarra weeye, waa geeridii, waa geeridii weeye. Cid aad soo gaadhaysaana ma jiro. Beenna kuu sheegi maayo, kalena garan maysid. Sidii ninkii kii la deganaa yaa garan waayey oo lixdii goobood weeraray oo la yidhaahdo ninka layaa Sabeeye, Sabeeye handikaabka yaa Isaaqa dambe dee waa Amxaarada gudaha ee aad arkayseen. Amxaarada gudaha ayaa intuu weeraray lixdii goobood buu u galay nimanku weerar ku qaaday. Cajaladahay ku duubeen waynu aragnaa. Dee niman mar walba oo la hadlana waxay wixii baanu soo daynaynaa. Intay maryaha ka bixiyeen oo qaawiyeen yaa iyagu waxba may daba taagin, laakiinse siday noo sheegeen waxba may daba taagin. Sida naloo sheegay waxba may daba taagin, mala dibi bay daba taageen dee, anugu ma garanayo. Laakiinse maalintiiba ugu dambaysay kii sidaa ahaa ee degaanka ahaabaa ambaday oo u galay nimanku juqajuqaynayay. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, aday kuu taalla. Annagu intaanu idinla hadlayna waa idinla hadalnay. Qaranka qaranka gurigiinnina waa gubtay oo degaankiinnina waa shuf wey. Haddaeeg iyada oo laydinku shaqaysanaya raraytiin, nimaan aabbihiina noqon karin, hooyadiina noqon karin oo mujrimka ahin layaadina wata, hadduu han leeyahay wakhtiganba ma joogin. Han hadduu leeyahay mujrim wuxuu shaqeeyaa koran. Ninkan korankana sidaa u taqaaniin mooyaane professional dantiis, laakiinse dan wax ummad leedahay iyo dowladnimo hooyadeed bay ka tahay, laakiinse tiisa waa number one. Waa ninkii dee caydha ahaa ee silcayee maantana aad aragtaan. Ilaa inankiisa wuxuu u tababaray ninka taanid bedeli doona. Ka warrama idinkoo taagtaagan, waa ninka keenay formilooyinkaa leh. Inankaahina kuwiisa iska daa meel ay ka shaqeeyaane suuqay dawarsadaan. Hadda wallaahi waa dawarsi caadiya. Inankiisa ugu weyne Guule marba wuu sarkhaamaayo, mid buu yidhahdaa isbirtaayiqa. Ka warrama, waxaa sababta idin haysta. Waayahay, taasi waa taa oo waxa weeyaan inaan doorasha dhacayn. Ninkii Garxajisow, hubka inaad qaadata mooyaane qaadanna maysid dee, qaadanna maysid. Waayo daaraha ilaashanaysaa. War daarahani miyay ka wanaagsan yihiin kuwii ay dheerhkii gelayseen? Dadkoo qabow ku jira oo macaanoo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Gadar iyo beela loogu maqan yahay.
Nimankii bixiyey qaxiyey maydaan ahayn ee daarihii iyo hurdooyinkii muxuu yidhi Albaniya dadkii ka saaray maydaan ahayn dhulka dadka wayda sidee? Ma daartii baa daartan ka wanaagsan? Maya, tii baaba qabow oo lagu dhisay lacag aan xaaraan ahayn. Waayo waxaan imika Yurub iyo North America laga ururinaya guryaha laga dhistay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, nin walowba waad ku jirtaaye, guryaha eega kulaylka iyo quraanjooyinka ku baxa guryahan qurbaa imika laga dhisay. Waayo khaniis baa laga soo guray, khamri baa laga soo guray, doofaar baa laga soo guray, waxaasaa la diraya. Reerkii 100-ka riyaal ku qaboobi jiray $2,000 haddaa tata, carruurtana kama muuqato, reerkana kama muuqato, waa ololaya. Waayo waa lacag xaaraana oo meel xun ka soo go'day. Haddee waxaana shaqaysanaysaa waa dhididkaagii, laakiinse meesha ay ka soo baxayso ayaa meel ah aynaan ka sheekayn karayn. Inantii jirkeeda ka ganacsanaya baa canshuur laga qaadaya, jirkeeda ganacsi iyo canshuur laga soo qaadaya. Waxaasa isu keenkeen, waxaasa isdhex galay, ma garanaysa? Markaa dhibaatada ayna haysataa eeg, wadika arkay, waa qasriyo ayaa laga dhisay, qasriyo waaweyn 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 oo geedhka marka la furaya aad yaabayso. Haddana gudihiisa markaad gasho kulaylka iyo macanjecesha iyo quraanjada ku dhalatay waa adigii baa bargagaxaya. Bal guryihii hore Carabta laga dhisana eega, qabowga iyo macaanka iyo dugsoonaanta iyo habbiga, bal idinku eega, been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa. Horta markaa labadii sannadood way baasteen nimankaas. Labadii sannadood ee koranka meel bay isaga yaalliin, waa aragtaa. Wax doorasho la qabanayaana ma jirto, wax mucaarad oo meesha joogaana ma jiro. Ummad yahay, aday ku taalla inaad dugsataan iyo inaad ka kacdaan meesha. Shacabkaana nagula hadlaya, waayo idinkana Ilaahay wuxuu idinku beeray xanuun hunguri la yaabo. Qofkuna hadduu noloshiisa cunto ka bilaabo, dee waxba ma qabsan karayo. Haddaad noloshii cunto ka bilowdaan waa cunto ku hadashaan, wax ka bilaabmayaa ma jiro, ogaada. Haddaba Garxajisow, adiga ayaa la jeclaysanayo Isaaq, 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 waxaase kugu jira meeshan. Doorashana kuma taallo, madaxweynena cidi kuma ogola. Run baan idinku idiin sheegaya, saddexdaa nin iyo waxay wataan ba idin walaaqaya, idinka idin taalla. Taasi waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa ganacsatadii Habar Jeclo ee aan dee maalmahan ba ku socday wacyigelintu, ee Dahabshiilu weyn yahay, ilma indha deere leh, ilma Faarax Xarbi leh, waxa noocaasaan la hadlaya. Waxaynu ognahay in laydin tashaday, hoos stationa laydin haysto, idinka idin taalla. Haddaa hamranaysaan oo Ilaahay degaankiina idinku salliday, Ilaahay colaad iyo balaayo iyo baas idinku salliday. Waayo qofku markuu degaankiisa diido ee degaankiisa dab ku shido ee ka cararo gurigiisa, wuxuu galaa meel xun oo aanu ka soo noqon. Ogaada, Indha Deero ilaa iyo Kismaayo xoolihiis ku xidhnaay. Maalintuu dhintayba inankiisa yare Mustafa iyo ay la wareegeenoo Hargeysa, dabadeeto Berbera meeshii xeryaha adhiga inta laga qaadayba ayaa toddoba ninoo Sacad Muuse shuraa ka noqdeenoo waaba imika xitay Deera Mool iib buu u taagan yahay. Daabshiilla wakaa uu yidhi Etoobiya uga googooye koranka. Dadkana waxaan leeyahay, dadkii Wol Rimit waa la soo ogaaday, nin Dhulbaantaa yaa daliiliyey, waa la dabagala. Wallahi nin waliba wuxuu yidhi kaasaan wax ka diran jow iskaga tegi. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa nimankii Booranta ahaa, Booran iyo Uraagtii baan la hadlayaa, reer Binin iyo Boorantii baan la hadlayaa saaka. Waxaynu ognahay Booranay sandaladda inaa haysaan Axmed Faarax, raggiinni inaa la haysto, welina aydan ka hadlin. Maxamuud Guuleedna shirqool loo wado oo ninkaa baha ule ina Kaahin shirqool u wado iyo ina Cali Carab iyo kii kale ee walaalkii dilay, inamadaa yare baha wale Etoobiya ka yimi ay wadaan, waynu aragnaa. Markaa Booranay aday kuu taallaa, laakiinse waxaan la hadlayaa reerka yaree xalaasha ah ee layaa Cabdi Xildiid baan saaka la hadlayaa. Maxamuud Guuleed idinkaanu idinku ogni.
Sideedda jilibow Cabdi Xildiid baan idinku oga. Cabdi Xildiidow, ninka Maxamuud Guulood ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, boorantoo taagan yaa la qaadanaya. Ila waa boorano, waan aqaane nimankan Maxamed Axmed layaa. Wallaahi waa booran, halkaasay u shaqaystaan. Anigay weydii iminka jid qalqala lahaa dee cad idinkana idinka yimi, annagana aana soo gaadhin. Waa nimankii nooca ahaa booran. Iimaanka sidihiisaa go'an booranta, habarteed bay ka tahay. Ashahaatu Maxamuud Guuleed ka kari lahay kawdhe kaayaguse gaar baan ka hayaa. Waa lugjiid, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Ina Kaahinina adeertii rumuu qabaa yana dhuux yare dhuuni qaate, dhuuni qaate dhalay yaa abbaa dhuuni qaate muu ahayne. Adigiibaa baashi sidaha waa Shoodhe Maxamed Axmed de waa boorantoo kale booran ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Cabdi Xildiidow ilaaliya sandaladda, ilaaliya. Idinkaan idinku ogne haddaanu nahay badbaadadii Habar Jeclo, idinkaan idinku ogne. Waayo ma qaadataan saqajaannimada. Waxaan kale waa saqajaamin dee, kuwanina waaba uraagde. Reer Beninku waa uraag weeye. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, ninkii maxakabadaa ka dhaaran jiray ee Muraad ayaa doonaya inaynu ciyaarsiiyo Sac Muraad oo tuug ahay airportka Burco laga ooday. Taasina waa taasoo waa nimankan boorantaan la hadlayo. Marka waxaan leeyahay ina Kaahin iyo Baha Walay waanu is aragnaa, waanaynu isu bereeraynaa dhowaan. Cid kaleba idiin soo diray maayo, wallahi Cabdi Xildiid keliyaan idiin soo diray. Ogaada, cid kaloo idiin imanaysa wallaahi ma jirto. Been idiin sheegi maayo, waayo farafarayntii way fara badatay. Waan idinla hadlay, waa isdhaga maraysaa. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan oo rarayo la raranayo ayaa doonaysaa inaan nagu soo ciyaarsiisaan annaga. Muxuu yidhi Xirsi Gaabna? Anigu qabyaaladda ma aqaano, meeshan max kalaa la ciyaaraa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyo, ummad dhan oo Garxajis la yaado ayaa hadiyad siisay, misuu ku leeyahay qabyaalad ma aqaan? Waayo nin booran ka dhashay waa nin baaba ka dhashay dee. Kii hooyadii riyaha raaci jirtay baa doomineed gareeyey. Aabbihiina siduu nagu soo galay haddaa ogaan lahaydeen dee, waxa marka si wuxuu wax kale kugu soo galaan yaa haddaa ogaan lahaydeen. Midda kale, haddii ay edebsan waayaan oo reer Daahir edebsan waayo, nimankan reer Daahir sheeganaya ee Bire Cabdillah baan ka sheekaynaya. Wallahi anu run baan idiin sheegaya, 40% reer Yuusuf waa Bare Cabdillah. Qisadaa ma haysaa? War horta qisadaa ma haysaan dee, ma haysaan qisadaa dee. In badan baan idinla hadlay oo iga baydhbaydh oo iga 40%, 40% nimankaa reer Yuusuf sheeganaya waa Bare Cabdille. Aan taariikhdana idiin galo, afkeeday kala haysan leedahay taariikhda aan yaro galo. Laga yaabay ina Kaahinkaasi inuu Barre Cabdille yahay. Been idiin sheegi maayo hadda dhegaysta. Waxbaa baallahaygan yaacay oo kalaa beri dhacday, baallahaygan ayayna yaaceen. Nin la odhan jiray ii awowahaayoo la odhan jiray Seed Cawad yaa wuxuu ka haysta niman Maxamed Abakora. Nimankaa Barre Cabdille iyo Faarax Cabdille waa walaalo, waa walaalo, waa sidaa. Waxba yaanay Salomadow, Salomadow waa tuugo, waa nirag yaroo baadiyo Dhulbaante ka soo carartay wey. Ayuu ka haysta. Markaa wuxuu ka daba joogay, bal hadda dhegaysta, Habar Jecloy Muuse waa qaabkaa Soomaydaan maqlan mise Yuusuf ayuu ka daba joogay inankii wixii loo soo mariyey xaydha iyo burcadka dhabta kaga fadhiistay Bare Cabdilooha ee lasoo wanjalay. Tiibuu ka aarsanayey sandaladii dee boqortooyadii luntay. Waa nin Muse Yuusufuha Seed Caw. Dabadeeto ninkii wuu kaxaystay 99 Bare Cabdille ah iyo mid ay dhaleen oo Cibraana. Bartii baa lagaga yimi, bartii ma lagaga yimi Dhulbahanta dee baallahayga dawaadda ayuu ka bireeyey. Maxaa soo hadhay? Baddii ku soo hadhay 99kii nin naagahoodii oo uur lena way kaxaysteen. Innagii baa been isu sheegayna soomaa. Aan weliba daliilka idin siiyo. Markay taasi dhacday Siday u dhaceen, waayo fardihii yay kuwii Faarax Cabdille fuuleen, Barre Cabdillena waranlaa lagaga tegey. Sidaasaa lagu dilay nimanka, dumarkoodiina lagu kaxaysta. Marka waxaan dhibaatada wadaa waa niman Barre Cabdillaah oo sheeganaya reer Yuusuf. Marka wuxuu yidhi haddana Seedow, bal hadda dhegaysta, layma sheegin anigu waxaan taariikh ahayn kama sheekeeyo. Seedow tabaalaa dhigteen tuuryadii shalay, wataa tolkii dhaafsanteen tobankii naasdheer, tollaanta adigay badee tima caddiimeeda. Hadda eeg, Seed Cawad buu ninka wanjaladaa dhigay isagoo ka aarsanaya Habar Jeclay Muuse. Waa qaabka sidii bay ku noqdeen reer Yuusuf. Waxaa idinla dagaalamaya ee na baabi'inaya waa niman Barre Cabdillah. Waanu sognay annagu. Haddaad Barre Cabdillow faraa nagala bixi weydo, malaa kaahinkaasi Barre Cabdillow ahay, haddaad faraa nagala bixi weydaan, wixii meeshaa ka dhaca shaqadeeda maa ogaada. Anigu waan idinla hadlaya oo waan idinla hadlaya oo mujirin ba idin daadahaynaya Barre Cabdillaah oo aanan garanayn meelukay. Waan yaabay war solomadowdan iyo waxan aanu idiin sheegna maanu leeyahay, waayo waa la joogsan waaye nimankan inay walaala yihiin oo sheekadu ay isla garteen. Taasunbaa timi. Bal solomada mooye wax kaloo hadlaya sheeg iyo reer iyo bahawal miyaanaan ku hayn? Bal hagaa qabanaysaan dee, ile waxani waa taariikhe been igu soo beeniya soo qabsadoo. 40% reer Yuusuf waa Barre Cabdilla wey. Waa ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel. Annagaa been nagula wareegaysa. Fadhiista oo naga fadhiista qurunyow. Dabad annagii baad doonaysaan sandaladayada inaad gashaan. Barre Cabdillow sidii baa nimankii Solomadow ilay wax sandalad bay ku ciyaareen Muse Yuusuf lo odhan jiray, sidii bay horta ku baaba'een. Inta imika loo sameeyey mataqaanaa, mid Abakor Cabdillaah, mid Xasan Cabdillaah, garaad bay la baxeen oo dhulbaantii bay koobi gareeyeen. Kaasi waa Xasan Cabdille. Mid Abakor Cabdillaah oo ay ka dhigeen la yidhaahdo Xasan Mataan suldaan ka dhigeen. Mid Barre Cabdillaah wax shaqaynaya maad aragteen? Way sandalad bay baabi'iyeen, laakiinse reer Yuusufna kama hadhinoo dee waa kuwa nagii uur kale ka kacaystay. Finish. Annagaa ku dhex jirroo kala ilaalina, waa isku sii daynaya iyagoo walaalaha islaayeen, waayo faraha lanaga qaadi laayay. Dadkan faraha ka qaada. Wallaahi Soomaali ba idin baranaysa iyo bilaahi iyo tallah soo idinmaa dhaaran. Soomaali waa idin baranaysaa, dhowaan way idin baranaysaa. Misaa la odhanaya keebaa Jabaan ahaa, keebaase Kuuriyaan ahaa, waa maxay Cambodiankanaad wadaa? Haddii la odhan waayo aniga qabsada loonaya kaasina yuu ahaa reer war maaha, waa nin Barre Cabdillaah. Ogaada, waana ogtihiin, Barre Cabdillahna waa og yahay, reer Yuusufna waa ogyahay, waana is wada ognahay. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Waa maxay aaladda aan nidirnidirleediin ka jooga baan idin leenahay? Sanda waxyaala aan la taataaban baa jira. Markaasaa in Cali Carabkaasi waa nin Barre Cabdillaah dima weyntahay Axmed Barre reer Nabad. Maxaa ninkii Barre Cabdille ku dhacay? Ilay siday ku dhacday Faarax Cabdille iyo Barre Cabdille oo walaala ahaa ayaa midna ruux yahay, midna uu yahay dad Hargeysa. Ma soconayso waxaas waaye. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa niman yo waxa weeye oo aan idin leeyahay saaka, saaka aan idin leeyahay, ninkan miskiinka ah ee aad aragteen ee Buuni waa victim. Qofka victimkaana ee la qabsado addoontiiba waa tii dee asxaabuhu soo xorayn jiray aad ogeydeen. Ninkani xorayn buu u baahan yahay. Gurigiisii rogmud inankaa yar baa haysta iyo sirdoonka leexsan gurigiisi. Markaa ilmaada rayaa ciddii uu wax yidhaahdo maaha isaga, waa biyogelinta wey walaonaya dheh maxay taa iyo taa, taa iyo taa wey. Waa yahay, taasina waa qodob. Qodobka shanaadna wuxuuna leeyahy, qodobka shanaadna wuxuuna leeyahay, Ciise wuu digay, wuxuu u digay Habar Awal wuu isgaranayaa, Habar Awal dagaalami mayso, laakiinse reerkan Jabaanka ah ee ay urursanayso ayaan leeyahay saaka. Ganacsatadiinina wataa Addis Ababa laga soo saaray ee Dahabshiil laga soo ina bixiyiri ka soo eri ee laga soo eriyey.
Dhibaatada idin haysataa, Habar Jecloy, waa degaankaagii wey ayaad ka gashay inkaar. Inkaar degaan baa kugu socota. Ee qof ma maqashay qofkaasi habaar waalid buu qabaa? Habar Jeclo habaar degaan bay qabtaa, habaar deris bay qabtaa. Deriskaa habaaray. Dhulbaantiya Habar Yoonis baa habaartay. Dhulbahante iyo Habar Yoonis baa Habar Jeclo habaaray, waanay baaba'aya. Inta maaragtay aanu ka soo kaxaysanna mooyaane, ee noo timaada mooyaane, wallaahi waa rogmanaya. Bal adigu eega nin degaankiisa iyo deriskiisa.